Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyi Maxamedi wacala ali saxbihi wasalim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daa'iqat lmowt, kulu nafsin daa'iqat lmowt, wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari wadkhala aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Walaalayaal, hadda ayaamahan tacsiyadii waa nagu badatay. Ilaahay hanoo naxariisto, amwaadayadana Allah u naxariisto, kulligayanana Ilaahay hanoo naxariisto. Cudurada iyo aafada iyo fitankana Allah naga kor qaado. Cudurada iyo fitanka iyo Allah naga kor qaado, iyo dagaalada iyo waxa xun iyo diin xumada iyo kulli Allah naga kor qaado. Hadda maanta waxaa iigu daran nin la yiraahdo Xasanulbasri la yiraahdo. Xasanulbasrigu waa ninkii hore, laakiin wadaadada waxay ku fiican yihiin dadkii hore wan wanaagsanaayay ilmahooda ku magacaaban maca kunyadoodii ama bahalkii maxay ahayd ama naaneystoodii ayay ugu magacaabaan. Xasanulbasri nin horeu ahaayo taabici ah oo aada u wanaagsanaa. Marka dhowr nin oo waanba aqaanaa oo maarata Xasanulbasri la yiraahdo, nin hadda aan u malaynaa nolol aan ku ogaa Nairobi aan ku ogaa waa jira. Waxaan xusuustaa maalintaan isbaranayna wuxuu uu yiri, "Magacayga waxaad ku xusuusataa Xasanulbasri." Marka ninkan Xasan Cabdulqaadir la yidhaahdaa, Ilaahay hau naxariisto. Marka hadeed adigana hadda insha Allah aabihiisna insha Allah shahiid baan ka u rajaynayaa, oo si dulmiyaha lagu dilay isagoo dacwo u socda, isagoo dacwo iyo khayr u socda, nin aada u qiimo badan oo aabihiisna ahaa. Waman yushaabih abahu famaa dalamay dhihi jireen. Marka isaguna sidii oo kaleeto dacwo iyo khayr waan isla soo marnay. Dareen kaloo hadee ii dheer ii dheeriyaha ku jiro oo waxa weeyaan ninka hadda kitaabkan un wax oo hadda layga qoray aan maaragtay wax uun iska xoogaa tafatafaysiya maahane, xoogaa taariikhdayda qaarkood uun ku jirto, isagaa unbaa isagaa maaragtay qoray, isagaa iga qoray. Ma waxyaalaha dee wixii ka dambeeyey 10-kii meelahaasay ahayd, wixii ka dambeeyey 10-kii soo baxay. Marka laakiin wixii ka dambeeyey iyo wax kalaba waa ka dhidhiman yihiin, laakiin wax asalao hadda la raad raaco oo isaga kitaabkaasa ka jira oo isagu qoray. Rag kalena waa kula weheliyeen, laakiin isagaa ku maaragtay bahalkii maxay ahayd. Marka dee waxaasaa naga dhexeeya gaarka ah. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay darjiis kor waa. Isaga laftiisa waxaan u rajeynayna cuduradan hadee kansarka iyo waxaan malaynayaa cudurada waxay iskaga jiraan shahaadada geli kara. Cuduro waxaa jira shahaadada shahaado shahaada shahiidul aakhira dad la yiraahdaa jira iyo shahiidulmacraka. Marka shahiidulmacraka oo ninka axkaamta lagu yaqaano weeyaan, oo maaragtay aan la dhaqin oo dharkiisa lagu xabaalo oo lagu tukan oo ninkaas. Laakiin shahiid alaakhira, shahiid dunya iyo shahiid alaakhira. Marka shahiid alaakhira waa ka mid maaragtay dadka cudurada qaabta daranoo daatuljambiga cudurka ay yiraahdaan, daacuunka cudurka ay yiraahdaan, waxyaalahaas cuduradaas ayaa ku jirjira. Marka daat iyo mabtuunka iyo waxaan u malaynayaa mabtuunku kuwan oo annaga koleeraha aan idhaahno ama daacuun caloolada aan idhaahno, kaas waaye. Daatuljambina waxaan u malaynayaa midaan kale oo maaragtay TB da aan idhaahno inay tahaan u malaynayaa. Daacuunkuna waa nooc kaloo hadda midkaas caloolada midkaas maahani. Daacuunku waa noocyow yahay, saddex nooc weeye, oo noocna waxa weeyaan midkan qanjiraduu galaa Oo dadka aad isaguna aada u baabi'iya oo kud camal sida aan idhaahno weeye, qanjiraduu galaa. Midna dhiiguu galaa, waa mid isaguna khatar ah oo dadka baabi'iya. Midna waxa weye midkaana u egyahay hadda adduunka ka socda oo maaragtay koroonaha ay dhahaan ayuu u egyahay. Waa isku nooc waaye, wax yar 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 inay ku kala duwan yihin waa leela tatawuraadkiisa mindhaa iska geli kara. Marka kaasna waxa weeye noocaas waaye daacuunkuna. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa dhici karta maaragtay in Ilaahay isagana shahiid uga dhiga, aabihiisna insha Allahu taade gacan isagana ka xaq daran ayaa dishay. Marka waxa weeyaan isagana Allah u naxariisto, ilmihii iyo dadkii iyo ahalkii uu ka tegayna Ilaahay sabr iyo salwaan Allah siiyo. Lilahi ma acطaa walahu ma akhada kulu biajali musaman kulu liajali musaman, nabiga sala Allahu alayhi wasalam markii gabadhiisu maaragtay cunug yar dhalay maaragtay oo dhimo rabay uu maaragtay gabadha usoo dirtay Zaynab, Ilaahay ha u naxariisto. Marka Allah radia Allahu canha, isagana sala Allahu alayhi wasalam nabigana marka saasuu ku yiri maaragtay: lilahi ma acطaa walahu ma akhada wa kullun biajali musama. Marka ajalka qof walbana hadda meeshiisi ma dhaafayo, wixii uu ku dhiman lahaana waa lasii qoray. Laakiin Ilaahay meyta sawiyaho qurxoon Ilaahay hanugu dilo, meyta sawiya oo qurxoon oo wanaagsan oo Ilaahayna noogu naxariisto, annakana maaragtay ummaduna noogu garawdo, Allah nagu dilo insha Allahu tacaala. Ahay marka dee waxyaalo waa layska hadla maanta, waxyaalo oo wanaagsan oo layska xumaynayo waa jirtaan, oo maaragtay jihaadka kamid a, shahaadadaasa kamid a, waxyaalo shahaadatulmacrakada kamid a. Dadka maaragtay kolleyba maaragtay jihaada dee waa dadka waxyaalaha hadda waa la wax fiicanna waa la khaldaa, waxunna waa la wanaajiyaa. Bani aadamku waa khatar waay, bani aadamku khatar waaye, oo Ilaahay subxaana watacaala hadday wanaagsan yihiinna waa shuhadaa ullahi fi lard, hadday xumaadaanna waxa weeyaan waa qalooca ugu weyn wey. Labadabana waa aqbalaya bani aadamku. Oo waxyaalaha kale oo ka yacni daraf jooga waxaa ka mid a kala darafka ah malaa'igta. Ilaahay maaragtay dabiico caasinimo uma samayso, dabiico daaco oo Ilaahay ay daacaan u samaysan yihiin. Shayaadiintuna waxay u samaysan yihiin Ilaahay cisyaankiisay u samaysan yihiin iyo xumaanta. Bani aadamka iyo jinka labadaasa marka waxa weeyaan ayaa waxaa loo sameeyey labada nooc leh, labada nooc ay leeyihiin. Yacni wanaagna waa aqbalayaan, xumaanna waa aqbalayaan, kufri waa aqbalayaan, iimaanna waa aqbalayaan. Marka labadiiba marka waa ku jirta. Haddana waxaa sii sayid ah oo Ilaahay karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama, khaasatan waxa weeye waa insiga waaye, insigaa hogaamiye ah. Hamoodinina jinku inuu hogaamiye yahay, qeyb inay og yihiin hamoodinina, wax qeyba ma oga, beentood waay. Wax maaragtay bahalkii ay malaa'igta iyo maratay shayaadiintu markay isfuulfuulaan malaa'igta warar ay ka soo qaadaan oo ay 100 beena ku daraan unba ay maaragtay kuwan awliyadooda maaragtay bahalkii insiga ay u tuuraan, waxaas unbaa qeybka ay maaragtay ka jiri karaa, iyaduna beenay u badan tahay, kidib wax ka jira malaha. Marka warka yaana badinin, ina badiyo ma rabine, waxaan kusoo galay ninkaas tacsiyadiisa iyo wixii lamid ahoo maaragtay ama qaraabaa ama maaragtay asxaaba ama haddee dadka iyagii oo dhana kulligood maaragtay khayr Allah siiye aa dhibkaasu ku dhacaya oo u badan tahay cuduradaas iyo maaragtay khaasatan ama kansarka ha ahaado ama maaragtay baalka coroonaha ha ahaado, kulli waxyaalahaas o dhan waa iska jiraan. Fitankan kaloo maaragtay dadlayska waa iska jiraa, Ilaahay noo fududeeya iyadana. Marka qaloocan kaloo hadeed Ilaahay subxaana watacaala jidkiisa aan ka leexana, waxaas oo dhan kasii dana. Ilaahay na soo celiyo, Ilaahu na soo celi, Ilaahu na soo celi, Ilaahu jidkaaga nagu soo celi, annagana isku kaaya soo celi. Sababto waxa weeyaan fitanku ma joogsanayaan inta Ilaahay laga maqan yahay, midka ma joogsanayan inta Ilaahay laga maqan yahay. Wax fitno wada haddaad aragtidna waa wax Ilaahay ka tegey waay. Inkastoo wixii hadda isku lameen oo ninkii wixii khayrka doonayey oo maarata ilaa waxa wey khayr doonka laftiisa dagaal waa ku jira. Marka dagaalkiina inaan u haysano waxun inuu yahay kulligii, soo ma jeeda, weliba aan ka xigsanayno midkii xumaa kasii xumaayo fitnada laftiisu ahaa. Ilaa markii Ilaahay maaragtay yani jidkiisa laga leexdo fitna dhacda.
Fitnadaasaa dadkii qabatimeen, ayagay u yaqaaniinba hadda wax oo wax maarata la aqbali karo. Fitnadii dagaalkii fitanka ahaa oo ama qabiil ahaa ama maaragtay qaabdarro kale ahaa ama dowladda lagu diriro ahaa, waxaasoo dhana fitno loo yaqaanaa. Fitanka islaamku yaqaan kuwaas waay. Annaguna kuwaasaan qabatinay, markaasaanaan waxbaba ka qabin. Kii Ilaahay subxaana watacaalana amrana xasaasiyaan ka qabnaha oo waxa weeyaan indhaha nooga taagan oo waxyaalo badan oo maaragtay aan munaasab ahaynaan ku sheegayna. Marka waxyaalahaas oo dhanna waa iska jiraan. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala jidkiisa looga bixi karaa, sida maaragtay xadiid oo Tirmidigu uu werinayo oo uu sheegayo, oo laakiin xagga nabiga in loo kor yeelo ay daciif tahay, inay Cali yiri inay u badan tahay saas oo kale. Laakiin waxaa ku jira in Xaaris Alacwar la yidhaahda ku jira oo maaragtay xoogaa adiga culummadu isku khilaafsan yihiin, laakiin loo badan yahay inuu la daciifi. Ha, oo waxa weeyaan haddii kitaab waa saasaa ku jira, wixii kitaabka Ilahay haddii laga leexdo fitnadaas fitna dhacaysa oo saas waa. Marka adigo calaa kulli xaal Qur-aankana waaba ku jirtaaba, oo Qur-aankana waa ku jirtaa. Waxa qul ha acuudu billahi min shaitaan rajiim, waa saas waay. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum wa min taxti arjulikum wayalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Taas waaye. Labada kale nabigu wuxuu yidhi Ilaahay waa naga rafacay oo waata Ilaahay ka magan galay, waa laga yeelay. Laakiin wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin taasaa laga yeeli, waa laga diiday taas. Marka hadday fitnada kitaabka ay ka tagaan ay dhacdo, fitnadan kalaa dhacays oo la socota, waa daruuri waay, fitnadan kalaa dhacays. Marka taasna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaya, ka baryaynaa inuu naga faydo. Allah naga faydo kulligood, Allah naga fitankao dhan Allah naga faydo, mid maaragtay kufri, mid fisqi, mid maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii dil, mid cudur. Ilaahay kulli waxaasoo dhan Allah naga qaado. Haddii waxaan isku waaninaynaa markaan oo kale, waanadu waxa weeyaan waxay sii tahay daruuriyay sii tahay. Waxa weeyaan fitnadan waxaa looga bixi karaa iyo fitnada aakharaba, ilaa fitnatu dunyaa oo dagaalka iyo dilka iyo dhibka iyo qaxarkan ah, iyo fitnat alaakhira oo cadaab ah, labadiiba waxaa looga bixi karaa waxaa loo cararaa kitaabka Ilahay loo carara. War kitaabka Ilaahay aanu cararno, aanu soo noqono. War kitaabka Ilaahay aanu soo noqono. War Soomaaliya, kitaabka Ilaahay soo noqdo. War Soomaaliya, waxa Ilaahay idinku karaameeyey, idinku cizeeyey, idinku weyneyn jiray waxay ahayd kitaabkan. Wuxuu idinku badbaadin jiray kitaabkaanay ahayd. Wuxuu idinku cizeeyey, sharafka idinkugu yeelay. Haddii kale waxaad ahaydeen maarata cawaan, maaratay iska maaratay bahalkii cawaanta kale ay magaan u ahaad ahayde. Soo ma ujeeda? Marka waxa weeyaan wixii Ilaahay idinku cizeeyey kitaabkay ahaayeen, kitaabkan usoo noqda si idin Ilaahay cizadiina idinkugu baaqi yeelo, idin siina cizeeyo, kor idinkugu sii qaado. Si kale ma laha. Allaha naga yeelo insha Allahu tacaala. Baryahana aan badino, rujuucana aan isu dardaarano, Ilaahay aan usoo noqono. War Ilaahay aan usoo noqono, war Ilaahay aan usoo noqono. Hadday qof tahay iyo hadday qabiil tahay iyo hadday xukuumo tahay, war Ilaahay aan usoo noqon, war Ilaahay usoo noqon, war Ilaahay aan usoo noqono, war kitaabkiisa aan usoo noqono. War waxa weeyaan isaga cizi ah, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Waa saas waay, walilahi alcizatu walirasuulihi walmu'miniin. Kuwa kalena waxaa la yidhi ayabtaquuna cindahum alcizata. Soo maaragtay gaalada markii maaratay yani munaafiqiintii ahayd Allah waxay gaalada ugu daba ordayeen cizay ka doonhayaan. War ciza meeshaa ma jirto. Ha, fa ina alcizata lilahi jamiican, cizada Ilaahay baa iskale, kulligeed Ilaahay baa leh, Ilaahay baa lagu cizoobaa. War cajiib waay. War Ilaahay baa lagu cizoobaa. War gaal daba raaciisii laguma cizoobayo. Ceebta kaan maanta noogu weyn, noogu weynna waxa weeyaan, hadda awalba waxa weeyaan ciidanay nagu haystaan, qaanuunay nagu haystaan, waxa weeyaan maaratay bahalka xoolay nagu haystaan, kulli ayagaana haysto. Waa kuwaas markii aan anaga iskhilaafno ayakii noo yeeraya, aasaan kulligana daa'icuna ayagii noo haystaan garanaysaa. Oo anagina xataa yaa dhexdeedii aanaan ka heshiin karin, oo sidii dumarkii maaratay bahalkii la isla qabay aan isaga masaynayn, oo aan maaratay bahalkii inaan isu bahalkii isu dabacnaba aan nala ka karin. Soo ma ujeedi? Hadda waa sida waay. Marka ayakiyaa noo yeerayo, anaka ayakaale maya, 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 ayakaa dhahay. Wax maya dhihi kara ayaga ka jira. Marka wax maya dhihi kara ayaga ka jira. War waxaan ceeb kabiira, wax ceebta ka weyn waa maxa? Marka ceebta maanta ka weyn waa maxay? Soo ma ujeeda? De waaba sidaba waana haystaan, ilaa wax walbay nagu haystaan.
Ilaa ninki wax weeyaan, ninkan waxaanu isagaa samaystay, isagaa maaratay qaanuunka isagaa le, bahalki maxay ahayd isagaa le, xoolaha isagaa le, ciidankana isagaa le. Ninkii marka inuu sidaan ay rabaan oo wax u wado, wax kale ma laha, wax kale ma laha. Hadduu maaratay ka leexleexdana, waryaa waryaa la dhahay, kii kale waryaa soo noqa laleey. Hadday maarata ka wada leexda, soo noqdaa laleeyahy, kulligiin isu imaad. Ceebta ka weyn waa maxay? Acuudu billahi min shaitan rajim, acuudu billahi min shaitan rajim. War ilaahw na ceebe, ilaahw na ceebe, ilaahw na cize, ilaahw na cize, ilaahw kitaabkaaga nagu cize, ilaahw cizadaada nagu cize, ilaahw kitaabkaaga nagu cize, ilaahw sharafkaaga nagu cize. War soo noqdo, war soo noqdo, war soo noqdo. War waa dhimanaynaa kulligana, laakiin xaggeen aadaynaa? Waay nin baa waxaa dhacday, nin walaalkiisa oo waxaa jiray maaragtay xoogaa kuwii shuuciyadii ku saamoobay. Markaasuu oo ninka la yidhaahdo mahalka maxay ahayd, Marx iyo Engels iyo Lenin magaala haa naaray gelayaan haa. Markaasuu yidhi, anu kuwaasaan maaratay aan raacayaa bur. Marka maalintii dambe waa maaratay wuxuu ku dhintay, waa dagaal, diyaaradaa dishay. Marka nin walaalkiisa oo maaratay haddee nin oo maaratay wadaada ahaa markii loo tacsiyeynayo, wuxuu war heerdhe, rag waa dhintaaye, ninku waa dhintaaye, muxuu ku dhintou dhah? Ila warkiiyo ogaa, warkiiyo ogaa. Wuxuu yidhi ninkuu dhimeeye, laakiin muxuu ku dhintay? Waa runtiis. Waa meeshan marka guriga saxaahi waa waxa weeyaan waa aakharada. Waa aakharadii marka xaggeed martay? Waa aakharadii xaggeed martay? Manaaraad laba gurina, laba guri keliyahaana jirta, guri saddexaad ma jiro. Xoogaa kuwa waa jiraan maaragtay asxaabul acraaf la yidhaahdo, meel dhex wakti mucayana ee jira waa jirta, soo moo jeeda, oo labadii camal ay u kala raajax noqon waaye waa jiraan, oo asxaab alacraaf la yidhaahdo. Soo maritay suurat alacraaf waata ka sheekeyn. Acraafka macnaheedu waa saas waay. Ha, yani meeshaas dhexo oon jannadii naartii midna ahayn, qolo ayaan lagu haynaya waa jirtaaho, laakiin marka dambe Ilaahay fadligiis, ha, Ilaahay fadligiis, meesha kale uun maaragtay sida badanaa jannada u rajax oo Ilaahay u rajaxayo maaragtay. Laakiin aan dadka hore oo kuwa jannada hore u aadaya iyo kuwa janna naarta hore u aadaya aan ahayn, meel dhexa ah, markaas labadii qoloba ay u jeedaan, ay fiirinayaan, saas waay. Laakiin marka dambe ahay lam yadkhuluuha wahum yadmacuuna, Ilaahay waa ka dhahay. Soo ma aragtid? Soo ma jeed? Marka labadan guri waxaan ahayno ma jirto. Labadan guri labaduba waa daa'im waay, labaduba daa'im waay. Marka dee waxa weeyaan meeshaas rasmigaa taas waay, naar daa'ima laga baxaynin, maarata oo maarata laguna noolaanin, laguna maarata bahalka laguna dhimani. Waa meel baas waay, meel baas waay. War meeshaana khatar ah. Meelna waxa weeyaan hadda dadkii galaana maarata dee maarata waa ku raaxaysanayaan oo weligood waana ku joogahay, dhalinyaro aysan ka gaboobeyn, bahalkii maaragtay fayoobi, aysan cudur lahayn, bahalkii nicmo maarata bahalkii aan kaa dhammaanayn. Soo ma jeedid? Sheekh Maxamed Macalin aa dhihi jiray, war meeshaasa tumasho halkaasay taallaa, tumashada de saxa oo wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay u diyaariyey meeshaasaa maarata de wuxuu la hadlayay dadkan oo dadkan maarata de waagaasaa maaragtay dee Maxamed Siyaad Barre waa uu sii ziyaadiyey. Waagaasaa tumashadu ay jirtay oo heesaskii maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii aan hirqane iyo waxaas la qaadi jir, ha, bahashi tumashada wanaagsan iyo aan hirqane wixii maaragtay la oran jiray ayaa jirtay. Marka dadkaasuu la hadlaya, war tumashada wanaagsan halkaasay jirtaaye, maaragtay usoo noqday ahayd. Ilaahay wax badan dadkii waa kusoo celiyay, alxamdulilah. Hahe, laakiin weli hadeed waana la haystaa dariiqii qanoocnaa oo maaragtay bahalkii wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakunuuna sawaan. Waa saas waay. Halkaasay maaragtay waxay rabaan inaad kufrisaan say u kufriyaan oo isku mid noqotaan. Waa saas waay. Marka sidiiyaa weli maaragtay qaarkayo u daba socdaan, khaasatan kuwa maaratay kuraasta jooga.
Ay dadkii u wadaan iyo qaar jiniyo maaragtay bahalkii maxay ahayd hoosta ka raba oo maaragtay bahalkii u heelaynaya fitnadaas, iyakuna fitno kala waxaasoo dhanna meesha ku jira. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku soo goynayaa walaalkaya, Ilaahay iyo wixii lamidaba Allah u naxariisto, Ilaahayna maaragtay yani shahaadaha uga dhigo, maaragtay bahalkii muxuu ahaa dhimashadooda dhimasho sawi hoos fiican Allah uga dhigo, oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ay qiimo kaga yeeshaan. Dadkiina sabar Allaha siiyo oo ummadii ay ka tageen Soomaaliya o dhan. Ilaa waxa weeyaan waxaan ka iloobay hade jaamacadda Alimaam la yidhaahdana madax buu ka ahaa oo maaragtay uu waday, Allaha barakeeye isaguna. Dad ardadii iyo kulli iyo macalimiintii iyo kulli ayaguna tacsiyadaas waa la leeyihiin, insha Allahu tacaala oo uga tacsiyeyneynaa. Annaguna naftayada waa isaga tacsiyeyneynaa. Ilaa waxa weeyaan calaaqadaas wanaagsana naga dhexaysay oo mid dacwo iyo mid maaragtay bahalkii siyaado badan iyo mid siyaalo badan ah ayaa naga dhexaysay, sida aan wax ka sheegay. Marka Ilaahay maaragtay isagana ha u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashiina ma fidneeyo. Intaasaan rabay inaan kusoo gooyo. Ilaahay subxaanahu watacaala shartan badan iyo kufriga iyo balaayadana iyo fitnadana Ilaahay naga dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.